Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waa xaafadda Star ee Maxamuud Haybe. Waxaannu taagannahay kaalinta shidaalka ee loo yaqaana Motherland ama OPIC ee ka soo hor jeeda masaajidka Bidhaan, Star Area. Halkan markay saacaddu ahayd 3:58 habeennimo, amintii dambe ee suxuurta lagu dhowaa, waxaa istaabtay laba shoodh oo xagga sare ah. Labadaa shoodhoo istaabtay waxa ay halkaa uu laydhku maro ayay sameeyeen, islis bay sameeyeen. Markay isliskaa sameeyeen, isliskii wuxuu soo gaadhay looxa yar ee sare. Deeta dabkii in yar buu fiday. Ilaahay maxdaa ka gaadhee, dabdemiska qaranka Somaliland oo aannu telefoon kula xidhiidhnay ayaa markiiba naga soo gaadhay. Markuu markiiba naga soo gaadhay, hawshoodii buu fushaday. Ciidanka booliskuna way yimaadeen, si wanaagsan ayay dabkii u kontarooleen una qabteen. Haamaha shidaalku wax yar bay u jireen halka uu dabku ka qarxay oo aan ahayn 13 mitir. Hase yeeshee Ilaahay baa dee ummaddan u gargaarayo, Ilaahay baa arka, ma garanaysaa? Marka waxaa leh Ilaaha casaawajallaha ah ayaa mahaddaa leh. Mahadda kalena waxaa leh dabdemiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka booliska oo amnigii sugay. Waxaan haddaba halkan farriin uga dirayaa dhammaan ganacsatada ama shidaalka ama waxyaabaha noocaasa ee bulshada khatar ku keeni karta inay had iyo jeeraale samaystaan iswiijka laga wada bakhtiin karo mar keliya laydhadhkaasoo dhan, si ay waxaas mar keliya isu taagaan. Waxaa kaloo aan halkan uga faa'iidaysanayaa labada shirkadood ee Sompower iyo Telesom. Inta badan guryaha way ku wada jiraan. Maadaama ay ku wada jiraan, marka shoog dhaco, midi mid la baktiyo, kii kalena uu ku jiraa. Marka waxaa iyaduna muhiima shirkadaha laydharhka ama Sompower ama Telesom ama whatever waxay doonaanba ha ahaadaane inay waxyaabahaasoo dhammi marka ay dhacaan iyaga laftigoodu heegan ay ku jiraan. Waxaa kaloo Sompower way timi oo iyaduna laydhkii bakhtiisay. Anigoo ah haddaba musharax Siciid Cabdisamed Siciid Cule, waxa aan bulshada ugu baaqayaa inay taxadiraan, ay taxadiraan. Dal fiqiiraynu nahay oo aan waxyaabo fara badan u bislaanin. Sidaa daraaddeed waynu dadaalaynaa, laakiin waa inay dadku had iyo jeeraale soo jeedaan oo ay soo joogsadaan, waayo dadka halkan isugu yimee gurmadka samaynayeyba waxay ahaayeen dadkii xaafaddan u dhashay oo dadaalayey oo gawaadhida joojinayey oo ciidanka la shaqaynayay oo taakulaynayey ciidanka booliska markii uu ciidanka dabdamisku shaqadooda qabsanayey. Waxaanan leeyahay waa Ilaahay mahadii, waa Ilaahay mahadii. Iminka wax weliba way istaageen. Xaafaddana waxaan leeyahay nabad ku seexda.